Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo dhoweeyey maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, kaasi oo ka qaybgeli doona xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee maalinta fooda inagu soo haysa ee beriya ka qabsoomi doonta guud ahaanba Somaliland. Waxaana maareeyaha duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalam Timbro, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Ku leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Maareeyuhu wuxuu hordhac u ahaa wafdigii nagala qayb gelayey 18-ka Mey. Weliba wuxuu dheeraa waa ninkii qalabkii naga raagay inoo siday. Waynu ku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Maxamuud Raage Ibraahim. Waa nin had iyo goor weliba u dadaalo, u dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag, ashkhaasta keliya aynu tirsanuu ka mid yahay. Markaa abaalkaagii waanu ku haynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa soo dhoweyn tii ugu niyad samayd.
Kan duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweynaynaa wafdida uu hogaaminayo maareeyaha madbacadda qaranku ee u socda hawsha 18-ka Mey gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay, maareeya, adiyo wafdigaagu ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa duleedka magaalada Ceerigaabo maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Maareeye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, magaaladaadii Ceergaabo, adoo kaga qayb gelaya xuska 18aad, xuska 28aad ee 18 May. Ku soo dhowow.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo u mahad celiyey mas-uuliyiintani soo dhoweysay, isagoona ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani salka ku hayo, taasi oo uu ku tilmaamay sidii uga qayb qaadan lahaa weynaynta maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 28aad. Barkhad Maxamuud.
Waxaan leenahay barasaab hambalyo, hambalyaan leenahay. Waad ku guulaysatay, nabaddii waa inoo xidhantay, magii waa la kala qaatay, geelii waa la kala mariyey. Anuu midun baan eegayey, gabdhihii godob reebtaan eegayay in la kala guursado. Welina waa ii taagan tahay fartaas in gabdhihii godob reebta la kala guursado, 40 iyo 40, sida barasaabku yidhi. In maarata way maqlayaan. Labada reeraan ka dhashay, labada waan ka dhashay anigu, labada waan ka dhashay anigu, labada waan u dhexaynayey. Marka waxaanu doonaynaa dee maanta haddii barwaaqadii iyo nabaddii aynu isku darsanay, walilaahi xamdu. Qodobna waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, inkastoo aan xafladda la sugayey. Mar hadduu barasaabka halkan joogo, waxay Soomaalidu tidhahdaa sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Dowladda oo barasaabka wakiilka ka yahay iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, hawshii berigii dhoweyd carada ka dhalatay ee ahayd in la saaro martial law lagu soo rogo gobolka Sanaag, xaasidnimo iyo lugooyo iyo hay-ado lagula dagaalamayo ma ahayn. Si xun baa loo tarjumay arrintaa.
Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.